Soo dhawaada kheyra, waxaad daawanaysaan waa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo ku sugan magaalada Beled Xaawo duleedkeeda, xere UK iyo magaalada inta u dhexeyso. Arrintaas waa falqeyn doonaa. Dagaalka maanta, dhimashada iyo dhaawaca heerka uu gaaray iyo xaaladdu meesha ay hadda mareyso ayaa soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa dhanka iyo SSC Khaatumo iyo xaaladii ugu dambeeyay shirka meesha hadda uu marayo aan soo qaadan doonaa, iyo hanjabaado fara badan oo laisku dirayo magaalada Ceerigaabo oo laleeyahay dagaal mahurto waaye. Ciidamo iyo shacab aada isugu hanjabaya saacadii lasoo dhaafay aan arkaynay, ayadana waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa dowlad deegaanka Soomaalida ee banaanbaxyo isdaba jooga ayaa ka jiro, waxaana lagu soo horjeedaa ninka lagu magaca Mustafa Cagjar oo wajahayo culeysyo fara badan kadib markii uu magacaabay maamul magaalooyin fara badan, aada u tiro badan, qaybna uu markaasi dadka qadiyey. Beesha Colyahan ee gobolka Afdheer degta ayaa aada u qaylinaysa, iyadana waa falqeyn doonaa, iyo xaaladii ugu dambeeya dagaalka Oromada iyo Soomaalida meesha u maray. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa degmada Beled Xaawo. Dagaalkii ka dhacay maanta ilaa caawa maqribkii xaaladdu meel xun ayay gaartay. Dhimashadu waxaa la sheegay inay 15 tahay, dhaawacuna dhowr iyo 20 uu yahay. Dhimashada waxaa kamid a ninkaas dhalinyarada gadaashay ka muuqdo sawirkiisa, Ilaah u naxariisto, dagaalkaas ayuu ku dhintay. Waxaa kaloo jiro dhalinyaro fara badan oo guryahooda xabaddu ay ugu tagtay oo dhimashada xataa hoobiyaala lagu garaacay oo magaalada qayb kamid way gubanaysaa. Ciidanka dowladda ayaana ku garaacay kadib markii ciidamada Jubbaland ay weerareen xere UK, kuwaasina markaa ay xabaddu ay bilaabatay, iyagana madaafiic badan ay magaalada ku tuureen. Hadda magaalada guryo badan ay madaafiic ku dhacday. Marka dhimashadu waa 15, dhaawacuna waa dhowr iyo 20. Cid maanta la dhihi karo dadkaas dhintayna meel loo raadsho ama cid loo raash ama cid lagu eedeeyo ama cid maxaa la yirahda mas-uuliyad qaadaysa ma jirto. Warka hore idiin sheegay dagaalkan Axmedoobe iyo Xasan Sheekhba nin walba dantiisa siyaasadeedu ka dhex arkaa. Dhulkan in la qabto, qoladan haysato, qoladaana ay maamulato, bes, wax kale ma jiro. Mid kale waxaan arkaya nin dhalinyaro ah oo yidhaahday Jubbaland ayaa markaasi kamid tahay gobolka Gedo. Waa run, Jubbaland ay kamid tahay, laakiin dowladda federaalk Somalia inay Jubbaland imaado xaaraan maaha, oo dowladda federaalk Somalia Jubbaland waa imaan kartaa. Jubbaland dowladda iyo Jubbaland waa wada joogaan. Hadda ciidamo Danab waxay joogaan Kismaayo joogaan, ciidamo kaloo Danab waxay joogaan duleedka Kismaayo iyo Buulo Xaajay joogaan oo Danab dowladda federaalka mushaar siiso. Marka ciidanka dowladda inay joogaan Jubbaland dembi ma aha, Jubbalandna inay joogto maxaa la dhulkeeda ay maamushay dembi ma aha. Marka waxawaaye waa dadka waxba iskaga qaldan oo fara badan. Waxay ku leeyihiin marka ma dhici karto, ciidamo dowladda ma imaan karaan. Taasi layaab ayay kugu noqonaysaa. Markaana waxaan dhihi lahaa Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya waa isla joogi karaan maamulka, waa si caadiya. Puntland xerada Carmo maxaa lagu tababari jiray? Ciidamo dowladda federaalka Somalia lagu tababari jiray weligeed, booliiska lagu tababaraa, ciidamo kaloo militariya lagu tababaraa. Marka ma jirto meel oo hadda maamul goboleed diidaya ma dhulka Soomaaliya kamid tahay Jubbaland, gobolka Gadan dhulka Soomaaliya kamid tahay. Axmedow ciidankiisa hadday yimaadaan, kuwa dowladdan waa imaan karaan. Marka labada ciidan ay isla joogaan oo wax la wada maamulo oo caadi baasho ay noqotaa la rabaa mogiye, in xabad la isku rido la isdilaa muhiimad ma aha, macno la isku dila meesha ma yaalo. Marka hadduu nin kaarku marsado adaa dhibaato kusoo gaaraysaa. Marka annagu Axmedoobana uma helinen, dowladda federaalka Soomaliya uma helinen. Waxaa loo baahan yahay wixii aqli ah ee meesha lagu wada noolaan karo, lagu joogi karo, in lagu wada joogo. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordha dagaalkaas iyo xaaladda meesha ay ku dambeyso. Dhanka iyo SSC Khaatumo haddaan tagna, dagaalkii ugu cuslaa ayaa laga baqaya magaalada Ceerigaabo inuu ka dhacayo. Hanjabaado ayay waxay soo direen haweenka ee Somaliland ee ku sugan magaalada Ceerigaabo. Waxay yidhahdeen wax meeshaan imaan karo oo ciidan ama maxaa la yidhahda dad aleys aliyahay oo meeshaan imaan karo ma jiro. Haweenka SSC ayagana u jawaabay iyagoo hub wato, waxay yidhahdeen ilaa ilaa meeshaas haddaad ka hadashaan waa idin dhamaatay, annaguna waxaa waaye Ceerigaabo waa kusoo soconaa, waana deganaha, waana dhulkeeni, markaa la isdiyaariy. Marka hadda waxay xaaladdu maraysaa shacabkii inay isku hanjabaan iyo haweenkii, wixii kale waa laga soo gudbay. Magaalada Ceerigaabo waxay noqonaysaa meel aag dagaal ay noqonaysaa, aagga Masagan iyo Dibqarax iyo Jeedal iyo dhulkaas oo Ceerigaabo ka sokayso oo dhanka SSC Khaatumo soo xigta ayaa la leeyahay meelaha ciidamada kusii gurguranayaan waayo. Kuwa Somaliland halkaas Ceerigaabo ay kasoo dhaqaaqeen. Marka waa laisku horfadhiya aagaas, saacad kastoona dagaal dhici karaa. Marka magaalada Ceerigaabo meesha ku dambeysay iyo dagaalkeeda iyo hanjabaadeeda halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Meelo fara badan oo dhaqyo ka jiraanna way jiraan gobolka Sanaag, meelo badan oo kamid ah waxaa leeyahay Dhahaar oo kaleeto, Highland, dhulkaasoo dhan waxaa leeyahay waa dhaqdhaqyo ciidan aada u weyn ka jiro. Beelaha Warsangeli iyo waxaas diyaarinaya Dhulbahante oo ayagu maamulkooda dhamaystiraya. Magaalada Laascaanood oo hadda xaaladdu meel wanaagsan u mareyso, shirkii oo lagu dhawaaqay in maalinta toddobaad oo socdo, xaaladdu marka isbedela degdega ayaa imaanaya. Marka waxaan arki doonaa sida ay markaas SSC na u hirgasho ula macaamisho dhulka ka maqan ayaan iyadana soo qaadan doonaa insha Allah wararkeena dambe. Haddaan aadno dhanka ay dowlad deegaanka Soomaliya, ninka Mustafa Cagjar wuxuu wajahayaa kacdoono fara badan oo ay ugu badan tahay beesha Colyahaan ee degta gobolka Afdheer, iyagoo sheegay inaysan suuragal ahayn hal ismaamul magaalo in la siiyo, gobollo ka yarna la siiyey 3 iyo 4 iyo 5, inaysan suuragal ahayn. Marka arrintu xaaladdu meel xun ay gaartay.
Dadku maanta waxay gubayeen taayaro, magaalooyinka banaanbaxay ka dhigayeen, waxay diideen xataa isku socodkii baabuurta waa joojiyeen, waa la hakiyey. Xaalku meel xun ayuu marayaa. Mustafa Cagjar ma aqoonsanin, ha dhaco Mustafa Cagjar, waxyaabo fara badan ayaa meesha kasoo baxay. Marka horena ana waan sheegay, haddii ismaamul magaalooyin iyo degmooyin cusub iyo gobollo cusub lasoo kordhiyo, waxaa imaan doona khilaaf, annagana loo badiyey, intaa laga yareeyey, intaa laga bixiyey, suuragal maahan kan kan. Marka gobolka Afdheer waa gobol weyn oo markaa laba xataa degmo noqon karay, laba gobol oo noqon karay sida haddii si loo fiiriyo, laakiin maasan suuragelin. Marka waxaan dhihi lahaa dooda iyo barnaamijka socdo mid aada u weyn, xaaladda meesha ku dambeysana waa arki doonaa. Warbaahinta iyo shirar Nairobi iyo Yurub iyo Maraykan ka socdo ayaa jiro oo lagu soo horjeedo Mustafa Cagjar. Dee inta badanna waxaa la dhahayay Mustafa Cagjar beesha Cawlyahan kama hor imaadsano, laakiin hadda sida muuqato way ka hortimiday, wayna diidan tahay qaabka wax u wado. Wararkeena dambe ayaa ku maqli doontaan meesha ku dambeyso. Haddaan aadno dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida qeybihiisa kale, waxaa jira dagaal u dhexeeya Oromada iyo Soomaalida oo dhowr maroo kala duwan laisku noqday. Oromada in ka badan 100 ayaa laga dilay labadii isbuuc ay kusoo noqonayaan dowlad deegaanka Soomaalida. Ilaa iyo haddana way soo noqonayaan, mar kastaba 20, 30, 10 ayaa laga reebaa, wayna isku dayaan inay markaas mar walba soo laabtaan. Markaan waxaan dhihi lahaa Oromo waqtiga Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida dhulkaas ayagaa iskale, nin walba meeshuu degan yahay oo madax ka yahay oona leeyahay, inaad iska soo weerar tagto maalin walba sax ma ah. Abiy Axmed dhaqaalaha hadduu idin siiyo, hadduu saanad military idin siiyo, haddaad jabhadda ool wax kasoo qaadataan, dhulka Soomaalida ma laqaysaan, mana xal yirahda la wareegi kartaan. Waqti asaga luminaan dhihi lahaa. Oromo afguduud muddo badan isku dayay dowlad deegaanka Soomaalida inay la wareegto, Soomaalida ka hortaagneed, haddana ayagaa ka hortaagan. Dee hadday is leedahay Soomaalida waxaa waa iska mashquulsan tahay ama sidii hore ma ahin iyo afgembiga ku qabsan kartaan dhulkan shidaalka la wareega iyo waxyaaba fara badan Oromada ku jira maskaxdooda, laakiin waxa aysan ogeyn xaaladda inaysan sidaan kasii duunaan karto. Dhan kale haddaan ku laabano magaalada Beledxaawe, ciidamo ugu tiro badanna ayaa markaas kusii qulqulay gurmadyo ah. Magaalada Beledxaawe waxay noqotay meel aada markaasi u halis badan. Dagaalkii Raskamboni kale waa dad badan dhahaya kii Raskamboni kale ma ahayn kan, dadka dagaalamay waa dad isku deegaan ah. Raskamboni ciidamo Muqdisho laga soo qaaday oo 800 askari ah ayaa markaas meeshas tegay oo lagu weeraray, kadibna la kala haatiyey. Laakiin tan waxaa le Cabdirashiid Janan gobolkoo yaqaanaa, dadkii kala yaqaanaa, maalinba waxbuu kala furfuraya. Kuwa Jubbaland ayagana dadkii kala yaqaanan, ayagana waxbay kala furfurayaan. Marka labada dhinacba waxaa waye dhaqaale iyo waxyaaba fara badan iyo Af Soomaali iyo odayaale iyo wadano waxbay isku adeegsanayaan. Markaan waxaan dhihi lahaa xaaladdu meel xuna maraysaa, ciidamo gurmade Luuq iyo kasoo baxay Garbaharey iyo Doolow ayaa weli kusii qulqulaya. Xaaladuna way markaasi si kasii dari kartaa saacad kasta. Xogtana halkan ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyey inuu hurinayo dagaal ka socda gobolka Gedo, iyadoo markaasi la sheegay inuu fadeexad kale uu kala kulmayo oo la mid ah tii markaasi Raskamboni ka dhacday. Waxaa la sheegay madaxweynaha Soomaaliya inuu huriyo dagaal inaysan u wanaagsanayn, maadaama madaxweynihii dalka uu yahay, ciidamana uu ku daabulo gobolka Gedo inay keenayso wax dhibaataa. Midaan mid lamid waxaa sameeyay madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isagoo isla Cabdirashiid Janan oo ka socda Jubbaland dagaal kula galay gobolka Gedo. Ugu dambeyntiina Cabdirashiid Janan iyo ciidamadiisa 800 askari ka badnaa ay isku dhiibeen dowladda federaalka Soomaaliya waqtigaas jirtay. Marka haddana Cabdirashiid Janan isagoo dowladda federaalka Soomaaliya u shaqeynayo ayuu haddana Axmed Madoobihii shalay uu la jiray ayuu maanta haddana wuxuu leeyahay dadka reer Gedo Axmed Madoobe ma fiicneed, dowladdaa fiican. Shalayna wuxuu dhahay dowladda ma fiicne, Axmedow waa fiican. Marka siyaasadiisa asagana halkaasay maraysaa. Wixii kasoo kordho mar walba halkaan ay kusku duudana barnaamij shirgareeb meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.